Views ii geeyey iyo maxaa la dhahaa inaan milyan gaaro. Batriyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo. Okay, at least aniga waa roona, sandheer waa leeyahay, sunniyo waa leeyahay, af waa leeyahay.
La yidhaahdo Xabsa Queen, gabadha keliya adigoon isdhibin aa iskala seexan kartid.
Aar aduuno, aar aduuno, aabahaws. Aniga ilmo qurux badanaa rabaa inaan dhalo. Yaa qurux abaya intee kuu taalaa? 99 meeloodaa iska durte. Haye, big power asaas ku gasha waayo. Haye, teeda kale afkan aa wiilka ku caynaysid naa weligood bay dadku kala tagaan. Wax big deal ah ma aha. Like afkaanaad ku caynaysid soo adiga ku lahaa maaha xaafid wax ma cunte anaa hooyada ah. Waa hooyada ugu horeysa ilmaheeda khiyaanto.
Cabdixafiid ciyaaraha wuu dheeli waa darad markii Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya iyo Kenya dheelaayeen. Wadnihiiya eber noqda Cabdixafiid. War Cabdixafiid oo ilbaabkaas ha gelin, ilbaabkaas halis waaye, ilbaab weyn oo kasoo noqosho aan lahayn waa. Qofkii galane suu oogu soo noqdo halistiisaa badan.
Carqumaha abuure cadalaad ka cabatanaan fahma kumaan xaqiiba kumaan dhiraha.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa barteenii, waa barteenii oo bartaan kuma jirnay, Walaakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sal allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, laba mawduuc baan ka hadlaynaa oo yaabkooda leh. Horta haddaa isku doonatid qof Soomaali oo dhan taageersan tahay, dhibaatadaana ku qabsanaysa. Meel allaale iyo meelaa geshid iyo meelaa u irkatid iyo meel aa u carartid baa waayeysa. Waxay noqonaysaa adiga keligaa iyo Soomaali oo dhan. Fahiimo fahma fiicanay walaasheen wixii laga sheegayay dad baa jiray muuqaalkii 2022-kii dib u soo nooleeyey oo waxay ka dhigeen in la dilay oo dhibaata gaartay. Iyadana waxbaynu haddii Ilaahay idmo ka oran doonaa iyo gabadhaas qaabka ay dadka Soomaaliyeed qaarkood ula dhaqmayaan. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Xabse Queen hadalkaanay tiri horta.
Bilaa ani nin oo faqiir, nin oo waxba haysanin waa u adkaysan karaa, because ani still anaa xoog Ilaah isi anaana shaqeyna, but laakiin markii la dhaho quruxa ilmaha inaa u heli muhiim waay taa.
Alla adiguna quruxley baa tahay, nin qurux badan Ilaahay kugu beego, ilmo qurux badanna Ilaahay ku siiyo insha Allah billahi kariim. Awlaadu Kuma xidhnaa ninka iyo naagta, laakiin Ilaahay baa un bixiya awlaada quruxdooda iyo maxaa akhbaarkooda, laakiin adiga ahaan inan ahaan waad u qurux badan tahay maasha Allah.
Aamiin qalbi, aamiin.
Dumarkan maaragtay buuqayana orda u taga ku dhahdee ninkaad ka tagtay orda aada ku dhawalaa.
La yaab bay leedahay. Aniga fiyuusaa ii geeyey bay taagan tahay. Ilmo qurux badan inaan dhalana waa rabaa.
Views ii geeyey iyo maxaa la dhahaa inaan milyan gaaro.
Milyan inaan gaaro.
Batriyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo. Okay, at least aniga waa roona, sandheer waa leeyahay, sunniyo waa leeyahay, af waa leeyahay. Wax foolxun haddii oo maxaa la dhahaa adi calaa kulli xaal ilmo Soomaaliyeed inaa dhalo.
Macnaha ilmo Soomaali u eg, macnaha Cabdixafiid Soomaali uma eka. Yab, balday gabadhan qaraar kala haya waxa ay degdeg hanaad ugu soo celisay macnaha inuu Cabdixafiid ka tegey isagu baan 100% anigu u badinayaa, laakiin waxbaa ku dhacay. Waxa ku dhacay waxaynu ka bilaabaynaa gabadhan, waa isku daba xijinaynaa, waxna dayn mayno. Macnaha karbaashka gabadhaa Soomaali ku dhufatay abid qof saa laysugu tegey ma arag. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali o dhan baa isugu tagtay, anigu xataa aan ku jiro waaye.
Aar aduuno, aar aduuno, aabahaws. Aniga ilmo qurux badanaa rabaa inaan dhalo. Yaa qurux abaya intee kuu taalaa? 99 meeloodaa iska durte. Haye, big power asaas ku gasha waayo. Haye, Teeda kale, afkan aa wiilka ku caynaysid naa weligood bay dadku kala tagaan. Wax big deal ah ma aha. Like afkaanaad ku caynaysid, soo adiga ku lahaa maaha Xaafid wax ma cunte, anaa hooyada ah. Waa hooyada ugu horeysa ilmaheeda khiyaanta, hooyada ugu horeysa oo ilmaheeda khiyaantaba ahayd. Awal baanu yaabaneenoo lahayd naagtan weynaatay, cunugeer maxay weydiinaysaa? Yaa saasay tahayna. Cabdixaafid, walahi runaa kuu sheegaa, so cute. Cabdixaafid aad u qurux badan yahay, fahmaysaa? Ada yacni waxaana bahdilaad kugu filan afkaa shalay ku ammaanaysay inaa adi maanta ku caysiin. Okay, international airport. Oh my God, international airport. Wiilka wuu khaldamay, wuu sirmay, asaa isku doondoontay airport laga soo degayo maalin walbo. Halkii isbuucba shan gaari aa kasoo dego ilaa tii aadan Siyaad Barre socotay, ilaa Siyaad Barre bay socotay international airport. Xaafid, waxaa ku leeyahay, haddaan gabadha hadalkeeda halkaa kaga tago, waxaa tahay wiil yara oo aad iyo aad u qurux badan. Horta cunsurinimo wax la dhahaa, adeer, TikTok lagama yaqaano, ma fahanteen? Dadka TikTok jooga way siman yihiin. Okay, waxaa tahay wiil yaroo aad u qurux badan, waxaa tahay wiil yaroo karti Ilaahay siiyey, waxaa tahay wiil yaroo dadka viewsku ka soo galay, waa ta 1 millionka lagugu gaarayo. Okay, ala yacni viewski baa dadka kaa soo galay, ma fahante? Run baa sheegaya. International airport inaa marka hore horta in lagula taliyay ahayd, marka hore aa meeshaa galaysay in lagula taliyay ahayd. Like way dhacday. Mar dambe airportkaa ka degaysid iska fiiri, ma fahmaysaa? So cute, wiil yaroo aad u qurux badanaad tahay. Ya waxna kaama tegin, bohol baa Ilaahay ku dhaafiye hadda, ma fahmaysaa? Marka waxaa samaysaa, bro, waa hele mid nasiibkaaga ah, laakiin airportka dambaa ka degaysaan waxaa ku dhahaa iska fiiri. Ayadana bahdilaad maxaa ugu filan afka shalay hooya kugu laheyd inay maanta kugu caayso kute ilmo qurux badanaa rabaa inaa dhalo oo xaguula ayeenaaya. Marka hoosta kaga jirto, teeda kale quruxdiisa iyo falxumaysa ma kala ogeyn miya? Maxaa kaa xun? International airport umadeena matid walaahi. Ala wallaahi bilaahi, ayreer TikTok waa kaaraayay, buuq badan hadduu jiro iska laalo aaya. International airport igu salaama.
Macnaha gabadhaas waxba loolama harin, waa la wada caayey. Kanday kanday.
Gabadha la yidhaahdo Xabsa Queen, gabadha keliya adigoon isdhibin aa iskala seexan kartid.
Ma maqlin anigu, ma maqlin aniga, ma maqlin, ma maqlin.
Lacag lagaama rabo.
Ma maqlaysa adiga? May.
Xabsa Queen cudur waxay qabtaa in la saaraado mooyeene aynan noola.
Ah, maya, kan halkaa u dhaafi mayno, isaga wixiisu waa ka daray, laakiin gabar Soomaaliyeed in la caayo ma rabno, laakiin hadallada iyada lagu haysto waa u imaanaynaa. Balse waxa weeye waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a kan.
Nabsi ma gaboobo, heesta Kiin Jaamac. Nabsigu ma gaboobo, mar buu ku gaadaye, kaalay garabkayga, gacan isii maanta. Wiilkan gabar quruxleeyuu ka tegey, waa la afduubtay. Hadeertaan buu xabsigii ka soo baxay. Xabsigii markuu ka soo baxay uu dhahay anigu ku rabine. Waxaa la dhahay waa ku bahdilaaya, waa ku caynaya, ibahdil iyo cay buu dhahay. Caydin baa ka doorbiday, qasab ma rabi buu dhahay. Ugu dambeyn waxaa la keenay wiil, wuxuu yahay ma aqaani, gabar miyaa, ma wiil, ma gabar, ma ninbaa, ma garanayo magaciis.
Camda Qasqas, Camda Qasqas.
Wiilkaasaa la keenay. Laakiinse aniga hadalka intaa qofka gadaashiisa ka hadlaa waa la dhimanayaa, ma aho? Gadaashiisa intaa ka hadlaa, hortiisa ka hadlayaa. Aniga gabadhaas Kuwiin Kuwiin la dhahayo, horta habeen habeen nolosheena hal habeenaa leef isla soo kornay. Wiilkaana leefkaa iskula jirnay, wiilkaana isku baranay. Ani Cabdixaafid baa hor barta, runtaa fiican.
Sas ay tahan haddana qalad ma qaadan karo, qalad aniga ma ku qancin karo, wax qaladna ma arki karo. Cabdixaafidna anaa walaashiisa, anaa garabkiisa taagan. Naagta afka la soo gashana anaa u jooga. Waxaa fahamtay way soma. Laakiin gabadha waxaa u sheegaya iyada dhehayso wiil foolxun ma rabi inaa dhalo wiil abaaye mar walba kor ilaa hoos adaa kan oo bahdilan. War Cabdixaafid, muud naga gal, adaa bahdilan oo waxaa ku bahdilan tahay waxay tahay isaga waa nin raga oo sharaftiisa iyo qiimihiisa marna ma dhacayaan, laakiin adaa sharaftii iyo qiimihii iyo wixii o dhan kaa dhaceen oo mar walba laguu imaanayaa oo lagaa soo tegayaa oo hadba ha nin kuu imaanayaa, hadba nin kaa tegayaa. Marka qalbiyey, Cabdixaafid iskaga fogow. Cabdixaafid haddaa mar dambe afaarihiisa soo gashid, anaa isoo gasho, rumisa been. Cabdixaafid anaa walaashiisa. Waaw. Hal midna ogow, hal midna ogow, hal midna ogow, adaa sharaftii, qiimihii, wax walba kaa dhacayaan. Adiga haddaa nin isku dhajisid, hadduu nin ku leefleefo maalin walba, inuu nin ku leefleefona waa laga fiicanya, rumisa been.
Xaafad kaamirada ka leexo.
Oyaa dambigooda.
Habi habi ku soco.
Maalin walba inuu nin ku leefleefana waa laga qurux badan yahay.
Bimacnaa waxaad dareemi kardhaa inaan waxba loola harin rag iyo dumar. Weli sheekadu waa socotaa, intaa kuma eka. Xafsa Queen ilmo qurux badan baan rabaa bay tiri, maaha ilmo qurux badan, iyaduma qurux badnayd halkaan daawo.
Cabdixafiid ciyaaraha wuu dheeli waa darad markii Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya iyo Kenya dheelaayeen.
Tanna meel daran bay ahayd.
Wadnihi Eber noqday Cabdixafiid. War Cabdixafiid oo ilbaabkaas ha gelin. Ilbaabkaas halis waaye, ilbaab weyn oo kasoo noqosho aan lahayn waa. Qofkii galane suu ugu soo noqdo halistiisaa badan. Cabdixafiid, ilbaabkan ha gelin, ilbaabkan hadda soo xir. Dhakatag buudiid, ilbaabkan iga xir.
Dhib male Balbalaarka, hadda dhib male, kaas anaga wax manay gelin. Waryaa darad Suudaanesa naga badis iyo Ugandes Balbalaarka ilaa iidaa dhuuxa ka miiratay.
War Cabdixafiid, dhiig wax ma laha. Aawi ciyaartii Etoobiya la aadaay, dhiiggay aa laga miirtay. Cabdixafiid nin ciyaartooy, sababtuu naag horta waqti oo la qaadanayaaba la yaabanahay aniga. Cabdixafiid dhiiggiisa iyo war ciyaarta ma istaaga jooji, wuu nasanayaa iska dhaafin ciyaar.
Justin Bieber hadda ka hor saa sameeyey. Justin Bieber asoo show qabo oo hees qaadi rabo aa saaxiibtiisa dhalashadeed ahayd, kadib oo heesta intuu ka tagay uu wax u tagay naagtiisi. Markaasina cayaar oo socota intuu qabtay, intii Justin Bieber uu iska dhigay saas muu dambeynino haka xaaxaabiyo.
Waxaa dhahdeen Cabdixafiid ilbaabkaas wuu baraqan yahay, soo xirdhe.
Balbalaarka dhegeyso, heestaan uu qaaday afindu waa heestaan iid maxay ka fahmeen? Ma fahmayso ah. Vekamlea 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 mere naadaan dil. Ma fahmayso macnaha waxaa waaye wuxuu ka wadaa afindu waa kuu fasiraa. Jaceylkeygii u dhahay waa kana qalbigeyga wuu baxay u dhahay, wadna ma iigu jirto maanta tabacaana ahay, meed wax ma ka dhimiyo dhahay, meed sariir saarana oo xabaalaha sugaayo. Afahantahe ma fahmi karto. Afindiyo ku haysa Balbalaarka ina adeerka romantic waa Balbalaarkan ku dhahay, wallahi ii bilaay Balbalaarka ina adeerka Faaiza Fani camalaad joogtaan ku dhahay oo heestana fahmayso way arki.
Waryaa Faa'isa Fani maxaa waaye? Midda qanja haweeneed magaceed ii sheeg.
Intisaar, Intisaara uu qoran.
Intisaar oo sharaf lahoo edeb lahoo qolka ilbaabkeeda aan la furaynin naag Faa'isa Fani qaba, qaba Faa'isa Fani qaba.
Bes bes, Balbalaarka oodhin, Balbalaarka bes.
Aniga waa ceebowne. Intisaar, Intisaar ilbaabkeeda lama furo, wuu xiran yahay. Hadduu Intisaar midas kushkushka aniga ii eg uu ilbaabkeeda tartiib u furo, afka iskaaga saaro, ma dhibaata, ma dhibaata. Ilbaabkan weyn ganjeelka markuu galaayo. Qaba Faa'isa Fani qaba.
Allah Allah Allah, Cabdixafiid wixii waana ahay jabraa siiyey, annagana waa usii sheegnay. Hadduu mar kale meeshan soo laabto maho hala fugo Balbalaarka mudanaana walaalkaa.
Bimacnaa waxa weeye, waxaa la oran karaa Dadkii caanka ahaa oo dhan oo Soomaaliyeed uma kala harin. Waxay u kala hareen malahan, waa laysugu tegey. Sababta kalifaysa mataqaan? Gabadhaani afkeeda laba qodob oo aad u khatara bay ka sheegtay. Waxay sheegtay in ay horta fuse ka raadinaysa ninkan. Haye, waxay kaloo sheegtay inuu foolxun yahay. Ninkan waa kuma marka? Cabdixaafid waa nin sumcad iyo sharaf iyo guul weyn oo aan weligeed Soomaali gaarin nolosheedba, ma calaatii Aadan Cadde, malaatii Cabdirashiid, ma calaatii Maxamed Siyaad Barre, kulligoodba dowladihii hore oo caadiga ahaa iyo kuwii aan caadiga ahayn oo dambeba markii laysku daro guul aysan Soomaaliya gaarin buu gaaray wiilkan yari. Soomaali marka beerka ka ogsooni, sheeko la dhaho baa jirta, beerka ka ogsooni. Wiilkan beerkay ka ogsoon tahay iyo ciyaartooygii la dheelayay berigaas kulligood beerkaa laga ogsoon yahay. Maadaama beerka laga ogsoon yahay, hadda ciddii ukuntaa isku taataabataa taariikhday baal ka gelaysaa. Xaaladda gabadhan kaliftay in ay heerkaa la gaarsiiyo oo rag iyo dumar aan loo kala harinna wax kale maaha, waa intaasoo keliya. Waayahay, haddaan intaa uga gudubno, waxaan u gudbaynaa Fahma Fiicane oo la sheegay in, ma garanaysaa, la dhibaateeyey. Iyada afkeeda ka hadli doonta, laakiin marka hore bal wax yar.
Iga socoto.
Life buu la soo qabsaday. Haye.
Wax xeerin kara waa xeerin kara. Fideogan la dhahayo markuu hadda banaanka soo baxay, mar hore u ahaa. Qof hadda ka xisoonaya inaa waxaas mar hore u ahaa oo dhahay gabadhan anaga ka warqabnay waxsas. Maalintii waxaas ay ugu dhaceen baa inaan diraa, waxaa dhahay adeer saas iyo saas baa ay haysatay. Qoraalka wiilkayga in la fiiriyaa laiska tagay. So aniga wax qabiil la dhaho ma aqaani, ma dhahayo. Aniga gabar Gibir waa ahay, gabar waxaa ahay habar Gibira, laakiin gabar Soomaaliyeed baa ahay. Soomaali ma ahan dadkii shalay markaa dhibaataysanaa iga tagay, waaye kuwii caawiye, fahmaysaa? Marka orod hooyada u laabo buu qofkiisoo qoray. Hooyada jooga, orod hooyada u laabo kula. Marka abuu hal mar baa waxaa rabaa inaa dadkan la hadlo. Walaalayaalow, horta wax tagay wax in laga hadlo faa'iido leh ma ahan. Intaan waa idin baryayaa, u joogi kartaa naftaa. Waxaa idinka codsanayaa, please and please. Waxaa igu kalifteen social mediada meel kasta inaan xiro, waa xiray. Please, please, idaaya in la iloogaa rabaa nolosheyda, ii daaya nolosha inaan hore u wataa rabaa. Gabar yara ah, waqtigeyga dhallinyarnimada hala ii daayo. Maalin walba qof baa i haysta, maxaa sameeya anuu? Dad iga daran baa jire, maxaa sameeya aniga? Please and please, magaceyga hala in la iloobo oo nolosheeda hore aa u wato aa rabaa. Xaasidnimada iska daaya, daafa. Ma fiicna qofka walaalka in la xasido, moogtahay? Ma wax goormay ahayd? 2022 may ahayd? Adi bilowgeedii ay ahayd 2024 sideedii. Walaalayaal, please, iska daaya social media idiin nac, wax kasta waa daayey, idaaya.
Bimacnaa dhacdadan Fahiimo wax jira maaha, waa been, waa fuusto dib loo soo riixay oo dib loo keenay social media. Wax ka jira ma jiraan. Aamin, sidaa Ilaahay runa ka dhigo. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.